Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa beesha Xawaadle ayaa maanta saddex jiho ka weeraray deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kooxda khawaarijta qabsatay habeen hore. Dagaal culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Aboore iyo hareeraheeda, halkaas oo jab xooggan loogu geystay argagixisada Al-Shabaab, laguna gubay inta badan gaadiidkii dagaal ee ay wateen. Ilaa iyo 50 ka mid ah kooxda khawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa dagaalkan lagu dilay. Sidoo kalena saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay curasha u sheegeen in ay la wareegeen magaalada Aboore iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii ay cagta mariyeen kooxdii deegaanka kusoo duushay. Sababta kooxda khawaarijta ku kaliftay in ay qabsadaan deegaanka Aboore waxaa lagu sheegay in ay tahay goob istaraatiiji ah oo ay isku xirta Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna doonayaan in ay ka dhigtaan marin ay isaga gudbaan Galmudug iyo Hirshabeelle si dagaalyahanada kooxda ay isugu gurmadaan. Balse ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo fahamsan dhagarta kooxda ayaa si degdeg ah uga jawaabay, ayagoo qaaday duulaan sababay in kooxdii weerarka soo qaaday deegaanka laga saaro. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen inay ka hortageen khatar kale oo weyn oo ay kooxdu doonaysay in ay ku gasho dhulka buuraleyda ah ee Aboore. Haddii ay kooxdu fuuli lahayd dhulkaas, waxaa adkaan lahayd in laga saaro, balse waa ka hortagnay. Sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay. Dadka reer Hiiraan waxay door wanaagsan uga jiraan la dagaalanka argagixisada, waxaana adag in deegaankooda si fudud lagu qabsado oo ay khawaarijtu ku galaan, taasi oo ay kaga bedelan yihiin qaar ka mid ah dadka ku nool gobollada dalka, kuwa oo argagixisadu ay maamusho.